Waxaa maanta xarunta dugsiga agoonta Almustaqiim booqasho ku yimid Samafale Shaafici Axmed Faarax. Samafale Shaafici oo ah mas-uul sare oo ka yimid dalka Maraykanka, horeyn usoo noqday musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya, ayaa maanta soo booqday dugsiga agoonta Almustaqiim oo ay wax ku bartaan agoon Soomaaliyeed oo ka badan 400 oo arday. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda Almustaqiim Mudan Cabdirashiid Cali Xasan ayaa ku soo dhoweeyey dugsiga aqoonta Samafale Shaafici.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa walaalkan Shaafici oo maanta nagu soo booqday xarunta dugsiga agoonta Almustaqiim. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in walaalkan Shaafici maanta uuna soo gaaro. Wuxuu ka mid yahay samafalayaasha garab taagan agoonta Almustaqiim iyo iskuulkaba. Insha Allahu tacaala aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay inuu maanta noo yimaado. Shaafici, waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waa dugsigii aad ka warhaysay. Hadda waxaa joogo waa qaybtii ardayda subaxleyda. Sidoo kale waxaa jiraan ayagana arday oo qaybta galabtii soo galaan oo dugsiga hoose dhexe ah. Halkaana waa dugsi qaybta dhexe ka mid ah, toddobaadka ilaa iyo form fourka ay wax ku bartaan. Sidaa ka warhayso, agoontan ama caruurtan agoonta ah iyo kuwa danyarta ahba halkan ay si bilaasha wax ugu bartaan, annagoo mar weliba ayna saacidaan samafalayaal walaal muxsiniin oo aad adigu ka mid tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan samafalayaasha muxsiniinta ah ee mar weliba iskuulka agoonta garab taagan sida Shaafici. Walaalaha kaloo muxsiniinta ahna oo Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inay agoonta soo garab istaagaan. Walaalkan Shaafici runtii asigoo dalka dibaddiisa ka yimid ayuuna soo gaaray, Maraykanka ayuu ka imaaday. Waa nin mas-uul sare ah oo runtii aad waddanka looga yaqaano, horena heer musharax xildhibaan soo noqday. Marka inuu waqtigiisa qayb naga siiyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxa shaqada iyo shaqaalaha Farxiyo Axmed Iimaan ayaa iyana wax ka soo dhoweysay Samafale Shaafici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hore laidinkugu sheegay, walaalkeen Shaafici waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Dad badan oo sidiisa camal, maxaan ku dhahay, na soo booqdayna way jiraan, ayagana aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan rabaa anoo fursadan ka faa'iideysanayo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibad, iskoolkan inay soo caawiyaan. Iskoolkan 400 ugu yaraan oo arday oo agoon ah ayaa dhigata. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Wax walba ayay nagu soo caawin karaan, kii bishii lacagta dhiibi kara, kii sanadka dhiibi kara, kii maxaan ku dhahay joogto u dhiibi kara, mid walba, qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ardaydan ay soo caawiyaan.
Ugu dambeyntii, Samafale Shaafici ayaa mahadcelinayo dardaaran u jeediyey ardayda iyo macallimiinta dugsiga agoonta Almustaqiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin ardayda ubaxa qaranka Soomaaliyeed, ardaydan wax baranaysa ee u baranaysa dalkan iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii qof walbo maanta imaada meeshan oo qurbaha jooga ee lacag ku bixiya Almustaqiim, runtii aad ugu farxaya markuu arko ardaydan juhdiga waxbarashada gelinayso. Waxaan idin leeyahay dadka Mustaqiim taageera ee meelaha kala duwan jooga, runtii lacagta aad bixisaan miraheeda waa kuwaana, waa miro fiican, waa miro la beerto kuwa ugu fiican in la taageero agoonta Soomaaliyeed, la geliyo juhdi iyo taageero iyo qarash intaba. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ardaydan gacanta ku haysa ee wakhtiga badan geliyey, ee dulqaadka badan u muujiyey, ee wakhtigoodii iyo shaqooyinkooda kale uga soo tanaasulay, Ilaahay dartiisna meeshaan u yimid say ilmahan u taageeraan. Waan dareemi karnaa in meeshii loo baahnaa dadka qurba joogta weli aysan gaarsiin iskuulka, laakiin fariin aad u qurux badan aan iga gudbin doonaa si iskuulka intaan looga sii kordhiyo taageeradiisa, waxbarashadiisana hore loogu sii qaado. Wax walbo qofka uu bixinayo wuxuu ka fiirshaa miraheeda waa maxay. Miraha waa adinka waay. Haddaad waxbarashada ku dadaashaan, iskuulka kaalmo fiican uga baxdaan, waxaan idiin balqaadin doonaa inaan jaamacado fiican oo dibadda idiin soo raadin doono. Qof walbo oo iskuulka kaalin fiican Almustaqiim uga baxo, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan dibadda jaamacad ugu diri doono.
Qof walba oo dadaali jiray dadaalkiisa ha sii laba jibaar hadda. Maskaxda ha ku haysto wixii waddankaa tihiin, sida hadda aan idiin taageerayno ka badan aan idiin taageeri doonaa, laakiin juhdiga adinka idinku xiran tahay. Haddaa ay iska dheeshiin oo aad buugga iska duurtaan markaa guriga tagtaan, haddee hadhow waxaa waaye baasha gurigay ku dhammaanaysaa. Haddii wiilasha baasha banooni keliya kusoo gabagabeeyaan ama ciyaalka xaafadda iska noqdaan, baasha meeshaasay ku dhammaan doontaa. Laakiin waqtiga aad naftaada gelisid oo aad ishormarisid, anaka farxaday noo tahay. Beritoole anaka wax nama taraysid, laakiin naftaada wax taraysaa, ilmahaaga iyo walaalaha iyo ehelkaaga wax tari doontaa, dalkaana wax tari doontaa. Intaasaa farxad noo anaga. Qof laga sugaayo ma jirto in uu dhaho beritoole hebel hadduu wax barto aduu mataqaanaa biil ku siin doonaa. Laakiin qof walbo adinka idinka mid ah oo maanta noloshiisa hormariyo, waxay farxad noo tahay in mataqaanaa qof agoona oo Soomaaliyeed uu meel gaaray. Marka juhdiga aad naftiina gelisaan ayaa qof walba ku dhiirigelin doonta inuu taageeradiina sii wado. Marka waxaan idin leeyahay taageeradiina meesha macnaha iyo waxbarashada meesha kaga sii dadaala. Qof walbo laba jibaar ha geliyo waqtigiisa iyo cilmigiisa inta iskuulka uu joogo. Macallimiinta xoogaa dhibkana ha laga yareeyo, dhibka lama wadaynaye, xoogaa yar ha la yareeyo. Ilaahay idinkiisa, ma garateen? Waa mahadsantihiin, guulaystaa idin leeyahay, waana idin taageeri doonaa. Taageero intaan ka badana insha Allah waan idinla raadin doonaa. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Carruurtan agoonta ah waxaa gacanta ku haysa hay'adda Almustaqiim Foundation, iyadoo kaashata walaalo muxsiniin ah oo kafaalo qaada waxbarashada agoonta. Adigana waad ka qayb qaadan kartaa garab istaagga agoonta Almustaqiim adigoo ku soo dirsan kartid waxaad awooddo lambarada iyo akoonnada shaashadda ku qoran.